Diyaarado qaadi lahaa dad shacaba oo ku wajahnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta lagu xayiray garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana la sheegay in dadkaas shacabka ay goor hore ay sii diyaar garoobeen si u raacaan diyaaradaha tegi lahaa magaalada Baydhabo, kuwaasi oo socdaalkooda ugu weyn kusoo gebagabi lahaa garoonka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama cadaynin amarkaas cidda uu kasoo baxay ee lagu xanibay dadka shacabka ah. Sidoo kalena ma jirto ilaa iyo hadda wax warar uu kasoo baxay dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la xiriira dadka shacabka ee ku xayiran magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, si gaar ah garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aad kaga walaacsan yihiin go-aanka ay qaadatay Villa Soomaaliya ee la xiriira xayiraada dadka shacabka ah ee doonayay inay ka degaan garoonka Shaati Guduud International Airport ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxayna ku eedeeyeen tallaabadaasi inay qaadayso Villa Soomaaliya, taasi oo doonayso inay cadaadiso, sidai hadalka u dhigeen, dadka shacabka ee doonaya inay tagaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xayiraada dadka shacabka ee ku wajahnaa magaalada Baydhabo ayaa imaaneysa ayadoo shalatoole diyaarad siday saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya hawada magaalada Baraawe laga celiyey, waxayna ay sheegayeen hadallo la isla dhex marayay in ay siday diyaaradaasi saraakiil iyo sidoo kale sirdoon Etoobiyaan ah, kuwaasi oo doonayay in ay ka degaan magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaaf xoogan ayaa waayadii lasoo dhaafay soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sababta ugu weyn ee dhinacyadu isku khilaafsan yihiin waxa ay tahay xiriirka ay la leedahay Koonfur Galbeed Soomaaliya dalka Etoobiya, iyo sidoo kale khilaafka xoogan ee kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya dowladda dariska la ah Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaana waayadii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray khilaafka xoogan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana kol horeta tegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo wadahadallo la yeeshay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, laakiinse ugu dambeyntii iyadoon waxba aysan kasoo naas cadaanin ayuu kasoo huleelay garoonka Shaati Guduud International Airport, isagoo soo caaga dhigtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey waxaa la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay qaadatay go-aan ah in la go-doomiyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo la doonayo in siyaasad ahaan iyo sidoo kale dhaqaale ahaanba cadaadis xoogan loo saaro si uu kaga tanaasulo go-aanka uu doonayo inuu mar kale dib ugu soo noqdo doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu doonayaa inuu doorasho iskiisa uu doonayo inuu kusoo baxo uu ku qabto magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo taageeradeeduna aysan ka marnayn dowladda deriska la ah Soomaaliya ee Etoobiya, taasoo iyada khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, halka ay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyana dooneyso in ay ku qabato magaalada Baraawe doorasho iskeed ah, taasi oo iyana ay dooneyso inuu kusoo baxo mas-uul kale ay wadato. Waxaana laba filayaa in laba doorasho oo kala duwani ay ku kala dhacaan magaalooyinka Baraawe iyo Baydhabo. Ha yeeshee waxaa la sheegayaa in doorashada rasmiga ah iyo sidoo kale mas-uulka rasmiga ah ee hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu noqonayo kan lagu doorto magaalada Baraawe, maadaama halkaasi ay tahay xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kalena cidda dhaqangelinaysana ay tahay iyana dowladda dhexe ee Soomaaliya.